Deeqdan xoolaha oo ay iska soo aruuriyeen dhalinyarada jaamacadaha ka dhigta dalka Uganda ee ka soo jeeda degmada Xarardheere una dhashay beesha reer Xaaji Saleebaan ayaa loogu talagalay inay ku garab istaagaan ciidamada qalabka sida ee ku sugan degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale Senatar Siciid Siyaad Shirwac ayaa goobjoog ahaa munaasabadii deeqdan xoolaha lagula wareejinayay ciidamada qalabka sida. Ardaydan oo qaab isxilqaan ahaana iskaga soo aruuriyey deeqdan xoolaha waxay ugu talagaleen in ciidamada safka hore ku jira ay ku dhiirigeliyaan, waxaana wakiil uga ahaa wasiirka xanaanada xoolaha ee Galmudug, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, kaas oo sharaxaad ka bixiyey deeqdan uu wakiilka uga yahay ardayda wax ka barata jaamacadaha dalka Uganda ee kasoo jeeda degmada Xarardheere.
Arigaas 60-ka neef oo neefka dhiman ah, 59 neef ah. Arigan haddaan inkaga sheekeeyo, waxaa soo dhiibay oo ku soo taakuleeyey dadka reer Xarardheere, dad ka mida oo dhallinyarada reer Xaaji Saleymaan ee reer Xarardheere ee Uganda jaamacadaha ka dhigta ayaa soo dhiibay. Aniga ayay ii soo wakiisheen inaan arigaas soo gado oo aan ku wareejiyo ciidamada deegaanka iyo ciidamada dib xoreynta iyo kuwa xoogga dalka. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa wasiirka amniga iyo taliyaha ciidanka inaad igala wareegtiin. Waxaan rabaa raggaas inaan si gaara ugu mahad celiyo Yaxye Bashiir Sheekh Cilmi oo ah ninka soo abaabulay barnaamijkan, iyo Xasan iyo Xaaji Xasan Dhoore, Mascuud Maxamuud Xasan, Daahir Maxamed Cali iyo Cabdirasaaq Alcadaala. Shantaas nin ayaa mas-uuliyiin u ahaa. Si gaara waxaan ugu sii mahad celinaya Yaxye oo ahaa ninkii soo abaabulay barnaamijkan. Waana ninkaga mahad celinaynaa lacagtii aad soo dhiibteen. Xoolihii aan ku gadnay waa kuwaas. Waxaan ku wareejinnay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyihii lugta iyo wasiirkii amniga. Ayaga ayaa nagala wareegaya, waana ninkaga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay dadka deegaamadan degan, dad Soomaaliyeed oo ciidamaa ayaa naftoodii horay oo adduunka qofka bini aadamka naftiisa ayaa ugu qaalisan. Qofkii naftiisa keenay hadda in la taakuleeyaa la rabaa, in la garab istaagaa la rabaa, in la dhiirigeliyaa la rabaa. Waxaa la rabaa in geelii la keeno, in arigii la keeno, in ciidanka lala shaqeeyo, in nuuc kasta loola shaqeeyo. Waxaan leenahay dadku dad ciidanka ha lala shaqeeyo. Dowladnimada waxgasho maahane, niman isbaaraystayaalaho indhuhu u xiran yihiinoo argaxisaha oo akhriya adduun meel ay u socdaan aan la aqoon, dadkaana indhahaasay u yeeleen. Ciidankii xoogga dalkaa jooga, kuwii kala jooga la shaqaynaya, ayaga ha la garab istaagaan leenahay.
Wasiirka amniga Galmudug iyo sidoo kale taliyaha ciidanka lugta ee militariga Soomaaliya ayaa iyaguna dhinacooda ka mahad celiyey deeqdan.
Sidoo kale inaan u mahad celiyo dhallinyarada isa soo xilqaantay oo iyagoo meel fog jooga garowsaday dhulkoodii iyo deegaankoodii hawsha ka socota inay gacan ka geystaan, waa u mahad celinayaa. Magacyadiina waxaa noo akhriyey wasiirka noo akhriyey, aad baan ugu mahad celinayaa.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa dhallinyartii isxilqaantay reer Xaaji Saleemaan oo reer Xarar Dheere ahaa, haddana jaamacadaha ka dhigta waddanka Uganda oo maantay isxilqaamay in ay walaalahooda ciidamada qalabka sida heer federaal iyo heer Galmudugba labadaba inay ku taageeraan xoolaha oo ay yidhaahdaan waxaan kala qayb qaadanaynaa jihaadka iyo howlaha aad ku jirtiin, in aan idinku garab istaagannahay ayaan muujinaynaa. Dhallinyarta tiri aad baan ugu mahad celinaynaa dabcan.
Ugu dambeyn, Senatar Siciid Siyaad Shirwac oo ka mid ah baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya ayaa ardayda ku bogaadiyey doorkooda ay qaateen, isagoo sidoo kale bulshada kale ee reer Galmudug ugu baaqay in ciidamada qalabka sida garab istaag ay u muujiyaan.
Waxaan kaloo rabaa inaan u hambalyeeyo dhallinyarada ee Yugandha jaamacadaha ka dhigta ee reer Xaaji Saleebaan ee reer Xaradheere ee nagu sharfay, maadaama odayaashoodii iyo wasiiradoodii aan Xaradheere joogno oo aan ciidamada la soconno, inay nagu sharfaan inaan ciidanka kaalmo la garab istaagno. Kaalmadaasna intaan kaliya aan noqon doonin. Mardhow waxaan sugaynaa geel, ari kale, wax kasta iyo dhammaan wax kastoo ciidamada lagu taakuleeyo.